Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halka aad naga daawanaysaan waa channelkeena YouTube Dhaayaha Runta ah. Mar kale iyo challengegeeni kale waa barnaamijyadeena. Challengeyadu way duwan yihiin, maalinba nooc bay kusoo galayaan. Maanta waxa weeyaan asxaab qaaliya la fadhida, waa asxaabtii caadiga ahaa ee mar kastana barnaamijka ka qayb qaadanayay. Waxaan weydiinayaa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay laba heesood oo waxuu qof kastaba sheegayaa xarfaha, xarfa raac baa la sameynayaa. Waxa weeyaan ugu horreyn Dhiji baan weydiinayaa. Dhiji, waxaad ii sheegtaa laba heesood oo ku bilaabaya xarafka ra kuna dhammaanaya.
Ra'yiga labadii miige rasmina isku jecel istoone sideenana wada riyaaqay. Taas waa Khadar Kinyo.
Khadar Kiinyo.
Waxaa raanta loo feedhayaa waarag waarag, waxaa cadarka la iskugu rushaa waarag. Marka labadii saasa kaga bax.
Okay, waa rag weeyaan. Dunida waxaan kala wadaay waa rag, laakiin dumarkaa naga sii daran. Waayahay, Axmed Cabdirashiid, inkastoo heesaha uu ku fiican yahay kale ee magac heesaha magaca kale leh, isaga haddana laba heesood oo ku saabsan ereyga xarafka dha ka bilaabmaya kuna dhammaanaya kaa raba. Xarafkaasi waa xaraf badan, aada heesuhu ugu badan yihiinba.
Niyow, heesaa iskuma fiicnine, xabaddaa wada ila gaadeene, waa caadi. Dha baa tidhi, soo maha?
Waa heesaha ugu badanba, heesahaba ugu badanba.
Laba heesood sanadkii u dambeeyay in la qaadaan sheegana.
Dhigayga adoo turin jacayl, laakiin ti kalaa iga maqane.
Tii labaad, tii labaad ku soco.
Labaad Baad ku socdaa. Ta labaad, dhigay anoo tartan kula jiray ahayd baan filaya heestaa kale labaadna.
Way ageede bilcaadoo dhan ma garayna waxaad sheegaysa.
Haye, deeriyada tii kalaa iga baxbaxsaday.
Yahay labada heesood midna sax umuu qaadin. Ka faa'iidaysi yar baan ku daraynaa, aduu nooga faa'iidayso Dhiji, bal heestaa laba heesood oo dha.
Anu hal heesoo dha oo waxaan si fiican u hayaa Iskilaaji qaado, heesta aad baan u jeclahay.
Siida.
Waan dhoofayaa saadu tiri, dhaawac baanahay, dooniga ka go'ayo liqimadi dhaafayo nacay. Iyo hees Nimcaan Hilaacu qaado, gabal dhacayagtaadan jira kamana dheeraado, wax ku dhiba ma doonaya cadhada ka marka la sheego baad leedahay, taasoo ka xarifkeeda asaysay.
Hadda kugu soo dhacay. Waay, ka faa'iidaysi bay taasi ahayd. Dhibcahaasi waxa iskale ninkaa laba heesood oo dhacana uu noo sheegay. Ti labaad Dhiji haddana unbay joogtaa weli. Waxa weeyaan laba heesood oo na ka bilaabmaya. Waa nacdu waa ta ugu badanba. Inaa lillaah.
Nacdu waa bad ha.
Waa bad Ilaahay.
Niyad baan hadlayaayo walaalo, noloshaada waxay iga muhiimsan taada oon wax nusqaana lahaa iyo niyadaydan ku jeelano kanagaan weyday, ma adaaji kaari naqadiyey nabarna joogtay.
Waa Waa calaa alxune.
Ya. Yaxya Cabdirashiid nidhaaqa.
Yaxya Cabdirashiid waaya. Labadaasina sidaasi ayuu ku gartay heesta. Injineerku wuxuu aada u jecel yahay afuufka, afuufaa dhacaya ka soco.
Isaga waa boqorka raabka weeyaan, raabkii waxayna
boqorka raabka maadaama boqorka raabka yahay, imika waxaan laba xara waxaan u soo qaadanayaa uun mid laba hees ka bilaabmaysa xarafka wa oo raab ama meesha doonta kasoo qabso bal.
Waqtigu lama dhaalan qofne, wanaaji qalbigaago, wayaha iyo xilliga weynuhu waa ku muujiyo.
Heestii abtigii buu soo saaray. Aad iyo aad iyo abtiga aad baanu salaamaynaa.
Heesaa walaalnimadoo dhan baa u aaday.
Heesaha walaalnimadoo dhan ba waa.
Walaashay wacanay bay ahayd matayga qaadi.
Haa, dee heestii haa.
Kalena waatay ku dhex wareegaysa baa.
Haa, iyaduna waad soo saari. Hal xabuu ka gartay, taasna waa heesii abtigii. Waxa uu joogaa bartankii ugu dambeeyey. Dhiji baa usoo noqonaysaa. Hal heesa oo ba ka bilaabmaysa kuna dhammaanaysa.
Xarafraaceedu ba'ya.
Ba un bay ka bilaabmaysaa.
Mikrofoonka.
Ba un bay ka bilaabmaysaa, bana way ku dhammaanaysaa, sida u dhan tahay.
Heesi aan jeclaamad maanta isoo qaqabanaysaa. Fanaanaan taageero oo Amiiro la yidhaahdaa qaada. Waxay odhanaysaa: waxaa igu banaanaatay halkii ahaada ku
Anagada waa habaartaasi.
Sidaneega bal muuqay.
Ilaa oo nagu banayn meel.
U bedelay iswaageenu kaalay araga fusiilkaagu Siduu iga dhigaybayna.
Igada wax. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay heestaasi. Aaminyaro waxa weyaan xarafkeega raaceega wuxuu ku bilaabmayaa ba, wuuna ku dhammaaday, sidaasuuna ugu dhammaanayaa. Abwaanada heesaha bay ugu badan yihiin ba'da ilaa na'da. Waxa weeyaan heesta kale aan usoo qabanayo waa isla ba uun, iyadoo ku dhammaanaysa kuna bilaabmaysa.
Maxabad kaloo ba'a.
Haa, tu kaloo ba uuna.
Taa kale loo hayaabay.
Oo daf weeyaan ba'duye.
Iska.
Waxaan boqor ka weydiistaa baryo kaloo kuwani dhammaa.
War heesaha ba'du macna calunba.
Kabaashayda jacaylkii badnaa haysto, jacaylkii badnaa haysto.
Waayahay asxaabta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka intaasuu kusoo koobaynaa. Heesaha maanta aan soo qaadanay waa xaraf raac baa la raacayay. Heesuhu gebigooga calaacal bay u badnaanay soo qabanayeen. Toddobaadka dambe waxaan soo dayn doonaa, haddii Ilaahay qadaro, heesaha iyagoo jacayl oo magaranaysaa aad la iskugu xiisoonay iyo iyagoo ducaa, heese lagu ducaynayo xaraf raaca.
Iyagoo jacayl ah. Sax.
Marka waxa weeyaan nala socda. Waxa weeyaan imika habaar un bay soo wada qabteen. Aad iyo aad bay mahadsantihiin meel kastoo joogtiin.
Heesaha badan aan xifdisanahay baa calaacal bay Calaacal bay u badan yihiin.
Channelkana subscribe-ka noo saara.
Barnaamijkayga intaasaan kusoo koobnay, laakiin barnaamijkan oo qurux badan oo ilaa shan qof, afar qof ay ku tartamayaan baan insha Allah idiin soo duubi doonaa. Asxaabta qaaliga, inagana waxaan iiga codsanaynaa si sharaf leh inaad subscribe saartaan oo YouTube channelkan meel dheer aad gaarsiisaan. Challengegan xarafraacuna dee u noocyo badanaya, isagii xitaa fanaanka laisku xujaynayo. Mursal Muuse hees uu qaado xarafraaceedu yahay ma sheeg marka lagu yidhahdo inaad tii keentid loo baahan yahay oo adayga in insha Allah soo wadnaa.
Ayaa soo
Aad baad mahadsantihiin, inaguna daawashadiina waad ku mahadsantihiin. Waxay noo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga.